أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan shalay ka soo hadlaynay towxiidka iyo arrimihiisii qeybo ka mid ah. Waxaan ka soo hadalnay towxiid arububiya iyo towxiid aluluhiya iyo towxiid alasmaa wasifaat, oo markii ugu dambeysay aan ku joojinay. Darsigii baan sii wadaynaa su-aalihii iyo jawaabihii uu sheekhu ugu talagalay ardayga bilowga ah. Su-aasha koobaad maanta cashirka oo su-aashii 10aad ah, wuxuu ku yidhi: ayna Allah, ayna Allahu, Ilaahay awey, xaggee buu Ilaahay jiraa? Allahu Ilaahay fowqa alcarshi, carshiga dushiisuu ahaaday, cala asamaa'i, samada ka kor, samada dusheeda. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: alraxmaanu, Ilaahayga raxmaanka ah, cala alcarshi, carshiga ayuu istawaa ka sara maray. Suuratu Taaha. Ay calaa, wuu ka sara maray, wartafaca, wuu ka sara maray, wuu kor noqday, kamaa sidii jaa'a ku yimid fi lbukhaariyi, Bukhaari dhexdiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, kataba, wuxuu qoray, kitaaban, kitaab buu qoray, fa huwa, kitaabkaasi, cindahu, waa Ilaahay agtiisa, fowqa alcarshi, carshiga ka kor, carshiguu ka koreeya kitaabkaasi. Mas'aladan uu sheekhu ka hadlayo, mas'alada la yidhaahdo culuwullaahi, saramaridda Ilaahay uu kor jiro, waa mas'alo ay culimmadu muslimiinta ah ka hadlaan. Mas'ale iyadu niqaash weyn u baahan ma aha, laakiin mas'alada uu ka hadlayo waxaa weeye Ilaahay inuu carshiga ka saramaray, inuu kor jira ma aha keliya, waa inuu carshiga ka saramaray. Ka saramaridaas Ilaahay carshiga uu ka saramaray wuxuu u keenay aayad iyo xadiid buu u keenay. Marka carshiga waxaa la yidhaahdaa originally luuqada carshi waa shay weyn oo ay boqorada iyaa ku fadhiisan jira. Waxaa la dhihi jiray sariirta boqorka, carshulmalik baa la dhihi jiray. Hadda laakiin waxa loola jeedo sariir ma aha, waa makhluuq Ilaahay abuuray oo makhluuqa Ilaahay ugu sarreeya, uguna weynan badan, uguna culays iyo miisaan badan, sida adilada laga qaadanayo. Wuxuu marka sheekhu u keenay aayad iyo xadiid caddaynaya inuu Ilaahay carshiga ka sara maray. Aayadda hore waxaa weeye: alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahayga raxmaanka ah carshigu ka sara maray. Waxaa la yidhaahdaa aayaddaasi waxay lafdi cad ku tilmaamaysaa Ilaahay inuu ka sara maray oo uu ka sarreeyo carshiga. Waana 7 aayadood oo Qur'aanka ka mid ah, oo toddobaduba isku si u hadlaya oo Ilaahayga raxmaanka carshigu ka sara maray dhahaya. Aayaadka Qur-aanka waxaa ka mid a qaar aan saramariddaas si toosa u ishaaraynin, laakiin waxay sheegayaan Ilaahay xaggiisa inay wax aadaan oo ay u koraan, u kor noqdaan. Ilayhi yascadu alkalimu tayibu waalcamalu saalixu yarfacuhu. Ilahay xaggiisa waxaa u sara noqda kelimada wanaagsan. Markaad kelimo wanaagsan dhahday, laa ilaha ila Allah, ama qur-aan aad akhrida, ama aad wax ku dhawaaqdo wanaagsan, camalka saalixana Ilahay buu u saramar yuu aadaa. Marka waxay caddaynaysaa sucuudkaasi inuu kor jira Ilaahay. Waxaa ka mid ah aayaad caddaynaya, si cad u caddaynaya Ilaahay inuu leeyahay Nebi Ciise markuu qaaday, aniga xaggaygaan kuu koryeelayaa, uu leeyahay waraaficuka ilaya. Marka waa mid caddaynaysa haddana Ilahay inuu kor jiro. Waxaa ka mid ah aayaad caddaynaya inuu Ilaahay kor jiro, fawqiya wax la yidhaahdo, inuu ka sarreeyo makhluuqiisa dhan. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun, waxay ka baqayaan rabbigood oo ka sarreeya ayaga. Aayaad badan oo Qur-aanka oon la koobi karin ayaa macaanida faa'iideynaya. Axaadiista Nebiga sal Allah alay wasalam waxaa ka mid ah oo caddaynaya Ilahay inuu carshiga ka sarreeya xadiidka Ilaahay kitaab buu qoray, kitaabkaas uu qorayna Ilaahay agtiisuu yaallaa carshiga ka kor. Marka in Ilahay carshiga ka sarreeyo yuu xadiidku ku tusinaya. Marka kitaabka maxaa ku qoraa? Wuxuu Nebigu lehy sal Allah alay slam, waxaa ku qoraa: ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariisteedu waxay ka hormartay caradayda.
Marka carada Ilahay, naxariista Ilahay baa ka tiro badan, naxariista Ilahay baa ka weyn, iyadaa ka hormartay buu xadiidku caddaynaya. Waxaa ka mid a axaadiidkii gabadha jaariyada ah, gabadha addoontaheedo Nebigu sal Allah alay wasalam uu ku dhahayay ayna Allah, oo saxaabi la dhihi jiray Mucaawiyata ibnu Xakam ayaa gabar nebiga u keenay addoon ah. Ari bay raacaysay, arigii baa neef baa halka cunay, wuu dharbaaxay. Markaasuu wuxuu damcay inuu abaalmarin gabadha siiyo, maadaama uu aad uga xanaajiyey qof la dharbaaxay wejiga, qof wax weyn weeye. Nebigu u keenay sal Allah alay wasalam uu yihi rasuulka Ilaahay oo gabadhan waxaan rabaa inaan xoreeyo. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sal Allah alay wasalam kaalay gabadhii. Markaasuu yidhi awey Ilaahay? Markaase waxay tidhi fi samaa, kor buu jiraa, saasay tiri. Markaasuu aniguna maxaan ahay? Markaasuu tiri rasuulullah baa tahay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi xoree, waa mu'minad eh. Marka nebigu iimaanka gabadhaas muxuu ku qiray? Inay tiri Ilaahay kor buu jiraa, weliba ishaara far bay ku fiiqday, kor buu jiraa inay tiri buu xadiidku caddaynaya. Nebiguna sal alla alay slam gabadhi wuxuu waa mu'minad. Waxaa ka mid ah xadiidkaas waxaa wariya Muslim, xadiidka Zaynab bintu Jaxsh oo Bukhaariga ku sugnaa. Xaasaska nebigay ugu faani jirtay, waxay dhihi jirtay idinka reerihiinaa idin meheriyey, anigana Ilaahay baa wuxuu iga soo meheriyey toddobada samo korkooda buu iga soo meheriyey bay dhihi jirtay. Marka waa xadiid caddaynaya inay xataa ku faani jirtay Ilaahayga kor jira ayaa isoo meheriyey. Iyo axaadiis badan oo ay ka mid tahay xadiidka xajatulwadaac, nebigu uu dhahayey allaahuma shhad, allaahuma shhad, Ilaahay oo markhaati ka noqo, Ilaahay oo markhaati ka noqo uu dhahayay isagoo ishaaraya. Saxaabada dhanna arrinkaa way isku raacsan yihiin, waa isku ijmaaceen, waa ijmaacu saxaaba in Ilaahay uu kor jiro. Marka qofkii dhahaa Ilaahay carshigu ka sarmaray lama dhihi karo, ama Ilaahay carshiga ka dooda, qofkaas waa qof dhunsan. Saramaridda Ilaahay carshiga waxaad fahantaan lagama wado Ilaahay carshiga wuu ku fadhiyaa ama wuu ku taagan yahay ama wuu ku jiifaa, maya, kayfiyada ma garanayno. Laakiin xadiidku iyo nusuustu waxay sheegaysaa iyo aayaadku inuu carshiga ka sarreeyo keliya. Marka waxaan dhahaynaa Ilahay carshiga wuu ka sarreeyaa, laakiin habka uu uga sarreeyo ma garanayno, ma garanayno. Su-aasha 11aad, halillaahu Ilaahay macanaa miceenna miyaa? Ilaahay miyuu nala joogaa? Waa su-aal. Jawaabtu waxa weeye Allahu Ilaahay macanaa waa maceenna bisamcihi maqalkiisa, wa ru'yatihi iyo aragtidiisa, wa cilmihi iyo ogaankiisa, cilmigiisa, aqoontiisa ayuu nagula joogaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu Ilaahay ku yidhi, waa Muuse iyo Haaruun, laa takhaafaa ha baqina, inanii anigu macakumaa micigiinaan ahay, waan idinla jiraa, asmacu waan maqlayaa, wa araa waana arkayaa. Wa qaala wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam rasuulku, inakum idinku tadcuuna waxaad baryaysaan samiican mid wax maqla, qariiban oo dhow, wa huwa asaguna macakum waa miciinna, wuu idinla jiraa, ay bicilmihi cilmigiisuu idinkula jiraa. Mas'aladan la yidhahda maciyatullaahi, maciyada luuqa ahaan waxaa la yidhaahdaa ee labada shay oo isla jooga, labada qof oo isla jooga oo kale, ama labada wax oo isla jooga. Markaa hadda leedahay anigu hebel miciisaan ahay, hebel baan la jiraa oo kale wey. Maciyada Ilaahay jiritaanka uu dadka la jiro ma diideysa Ilaahay inuu carshiga ka sarreeyo. Wala fiirsada, Ilahay inuu carshiga ka sarreeyo iyo inuu nala joogo isma diidayaan. Maxayna isu diideynin? Waxayna isu diideynin Ilaahay asaga oo ka sarreeya carshiga oo daatadiisu kor jirto ayuu wax kasta cilmigiisa iyo maqalkiisa iyo aragtidiisa ayuu kula joogaa. Marka micnaheedu maaha Ilaahay baa nacag fadhiyo halkan fadhiya, sida xuluuliyiinta iyo asxaabu kuwa itixaadka aaminsan ay rumaysan yihiin inay wax isdhex galaan oo Ilaahay uu makhluuqiisa ku dhex jiro, siday gaaladu aaminsan yihiin Nebi Ciise inay ruux Ilaahay ku dhex jirto oo kale. Kuwa aaminsan say aaminsan yihiin, annagu ma aaminsanin. Ilaahay wuu halkaanu fadhiyaa, laakiin waxaa Ahlusunna Waljamaca caqiidadooda Ilaahay kor buu jiraa, laakiin cilmigiisu annaga nagula joogaa. Maciyada Ilaahay uu addoommada la jooga waa laba qaybood. Maciyo la yidhaahdo maciya caama. Maciyada caamka waxa weeye qof kasta oo bini aadam ah ama xayawaan kastoo Ilaahay abuuray ama makhluuq kastoo Ilaahay abuuray, Ilaahay wuu la joogaa, wuxuuna kula joogaa cilmigiisa iyo maqalkiisa. Waa aayaddii ahayd wa huwa macakum aynamaa kuntum, meel kastoo joogtaanba Ilahay wuu idinla jiraa, gaal iyo muslimba. Maciyada hadda uu sheekhu ishaaray waa maciya khaasa bilmu'miniin, maciye khaas ku ah mu'miniinta, mu'miniinta keliyuu Ilaahay la jiraa.
Marka taa macnaheedu ma aha ogaansho keliya, waxa weeye u kaalmayn iyo u gargaarid iyo nasrigiisa ayuu kula jiraa. Waana midda Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun Ilaahay uu ku lahaa markuu la hadlayey, intay dheheen waan baqaynaa, uu yidhi orda, anigu micigiinaan ahay, waan idinla joogaa, waanan idin maqlayaa, waanan idin arkayaa, waxa socdana waan ogahay, marka orda. Macnaheedu ma aha Fircoon Ilaahay ma ogeyn wuxuu samaynayo, laakiin Fircoon Ilaahay wuu ogaa, laakiin wuxuu ogaa waa maciyo caam ah oo qof kasta sida Ilaahay uu ogyahay wey, laakiin kuwan si gooni ah buu Ilaahay ula jiraa. Waa sida in Allaha maca almuxsiniin, Ilaahay wuxuu la socdaa dadka muxsiniintuu la jiraa. Culimmadu waxay ku mithaaliyaan maciyada Ilaahay marka laga hadlayo, waxay dhahaan inaan macnaha laga fahmaynin say culimada qaar u fahmeen ama dadka qaar u fahmeen. Ilaahay marka la yidhaahdo wuu idinla jiraa, wuu nala fadhiyaa, aan laga fahmaynin, waxaa daliil u ah waxyaabo bini aadamka aan nala joogin baa dhahan way nala joogaan. Oo tusaale ahaan, haddaad cunugaaga bannaanka u dirtid oo tiraahdo dukaanka wax iiga soo gad ama baabuurka wax iiga soo bixi, oo uu ku yidhaahdo aabba waan baqayaa, wuxuu arkay markuu bannaanka u baxay niman gaangistaro meesha taagtaagan, wuu ku qaylinayaa. Markaasaa tiri intaad daaqada taagtay, maya anaa kula jira, orod, ninku taaban kara ma jiro. Macnaheedu waxa weye waan ku garab socdaa, mise waxa weeye waan kuu jeedaa, waan kuu jeedaa wey, waan kuu jeedaa wey. Carabtu waxay dhihi jireen xalay dhan waan soconayey, dayaxuna wuu ila soconayey, dayaxaa ila socday, micigaygu ahaa, miyuu kula lugaynayaa? Mase waxa weeye anna waan socday, dayaxuna wuu iftiimaya xalay dhan, saas soo maa. Marka maciyada Ilaahay intaas way ka sii xeel dheer tahay. Waxa weeye anoo kor jira ayaan haddana idinla joogaa, waan idin arkayaa, waanan idin maqlayaa, waanan awoodaa waxaan rabaa inaan sameeyo. Waa saas macnaheedu. Aayad iyo xadiid buu u keenay. Aayadda Qur-aanka waxa weeye aayadda Nebi Muuse iyo Haaruun aan ka sheekeynaynay. Xadiidkuna waa xadiid saxaabada oo nebiga la socday. Waxay dhaheen rasuulka Ilaahayow, Ilaahayga aan baryayno miyaan qaylinaa mase tartiib baan u barinaa? Markaasuu wuxuu yidhi dhagool ma aha, wuu idinla jiraa wuuna idin maqlaaye, tartiib u barya ayuu nebigu sal allah alay slam. Su-aasha 12aad, maa hiya faa'idatu tawxiidi? Tawxiidka faa'iidadiisu waa maxay? Maxaa tawxiidka uu noo faa'iideynayaa? Faa'idatu tawxiidi, tawxiidka faa'iidadiisu, hiya ayadu alamnu, waa inuu qofku aamin noqdo. Aaminku waxa weeye inuu sabaqin oo fi laakhirati aakhiro, inuu aamin noqdo oo uu sabaqin wax dhibaato ayna taabanin aakhiro. Min alcadaabi, cadaabka uu ka aamin noqdo, inuu cadaabka ka badbaado oo uusan ka baqin ee uu ka nabad galo. Waalhidaayatu, hanuun, fi dunyaa, adduunka la hanuuno, inuu qofka tawxiidka haysta uu adduunka hanuuno. Iyo wa takfiiru dunuub, dunuubta oo qofka loo dhaafo tawxiidka leh. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi aladiina waa kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku dheehin iimaanahum, aan ku dheehin waxa weye aan ku dhex qasin oo kale, aan ku dhex darin iimaanahum iimaankooda bidulmin, wax gardarra ah, gardaraysi ama dulmi ama xadgudub Ilahay ay ku xadgudbayaan kuma ayna dhex darin iimaankooda. Ulaa'ika kuwa lahum ayaga waxaa u sugnaaday almnu, aamin noqosho, wahum muhtaduuna, ayaga unbaana hanuunsan. Bidulmin ay bishirkin wey, shirki. Wa qaala wuxuu yidhi sala allah alay wasalam xaqu llahi, xaqu lcibaadi, addoommadu xaqa ay ku leeyihin cala Allahi Ilaahay dushiisa, anlaa yucadiba, waa inuusan cadaabin, man laa yushriku, midkaan ugu sharig yeelin, bihi asaga shay-an shayna. Waa xadiis muttafaq caleyhi, Bukhaari Muslim wariyeen. Masaladan waxaa weeye tawxiidka aan soo maraynay oo aan ilaa shalay ka hadlaynay faa'iidadiisu waa maxay? Qofkii tawxiidka ka run sheega, tawxiidkiisa wanaajiya, si fiican Ilaahay u waxida, muxuu ka faa'iidayaa? Oo bini aadamka waa taqaanaan, markii wax loo sheego wuxuu qofku le maxaan ka faa'iidaya, maxaan ka faa'iidaya? Haddii hadda lagu dhaho waxbaa jira, waxaad leedahay maxaan ka faa'iidaysanaya? Haddii lagu dhaho lugee meel heblaayo tag ilaa xagga aad, waxaad leedahay maxaan ka faa'iidaya? Haddii lagu dhaho lacag baad ka faa'iidaysaa, waad aadaysaa. Haddii lagu dhaho cuntaad soo cunaysaa, sab baa jirta, waad aadaysaa. Haddii lagu yidhaahdo waxaad ka faa'idaysaa caafimaad, waad aadaysaa. Haddii lagu yidhahdo saaxiib baad baranay, wax un baad ka faa'idaysaa, soo ma? Marka tawxiidka maxaan ka faa'iidayaa, maxaan ka faa'iidayaa? Wuxuu yidhi qofku wuxuu tawxiid ka faa'iidayaa saddex arrimood. Waa arrimo badan baa jira, laakiin saddexdaana ugu waaweyn. Saddexdan maxaa ka mid ah? Kow, qofka tawxiidka leh in uu aakhiro uu aamin noqdo. Aaminka waxaa laga wadaa cadaabka Ilaahay buu ka badbaadaya, ma baqayo. So aayadda Qur-aanka eed ma ahayn markay dhimanayaan kuwa iimaanka leh, Malaa'igtu maxay ku dhahaysaa? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha baqina hana murugoonina. Murugo iyo baqdin qofka muslimka waxaa ugu dambaysa oo iimaankiisu fiican yahay maalinta uu dhinto baa ugu dambaysa. Marka niyada u degaysa qofka cadaabkiibuu ka aamin noqonaya. Waa wax iimaanka laga helo. Maxaa daliil u ah aayadda ahayd ulaa'ika lahum alamnu, kuwaas waxaa u sugnaaday aamin noqosho. Wuxuu kale oo leeyahay waa qofka hanuunsan, wahum muhtaduuna, ayaga unbaa hanuunsan. Qof aan tawxiid lahayn ma hanuunsan, wuu dhunsan yahay. Qofka tawxiid kale keliya unbaa hanuunsan. Waa mid kale soo ma aha. Aayaddaaba tiriba wahum muhtaduun, waa kuwa hanuunsan. Hanuunka waxaa la yidhaahdaa qofku inuu helo ariiqa ama uu arko ama uu fahmo ariiqa gaarsiinaya Ilaahay aqoontiisa iyo cibaadaadkiisa gaarsiinaya. Hanuunkaasaa la yidhahdaa. Waa inaad dariiqa xaqa ahaa aad qabsatid ood lugta saartid ood fahantid ayaa la yidhahdaa hanuun. Midda saddexaad oo uu ka faa'iidaysanaya tawxiidka qofku waxaa weeye in dembigiisa loo dhaafo. Xadiid buu hadda u keenay. Xadiidku muxuu leeyahay? Nabigu wuxuu sal allah alay wasalam, xadiidkan shalay soo marayna weeye, qofka tawxiidka hadduu qofku Ilaahay caabudo oo uusan shirki u samaynin, wuxuu Ilaahay xaq ugu leeyahay inaan la cadaabin, inaan la cadaabin, lama cadaabayo. Waa wax aada u weyn haddii qofka cadaabka Ilahay ka magan galo. Amnigii way noqon kartaa, waxay noqon kartaa hanuunkii, sababtoo ah qofka hanuunsan unbaa cadaabka ka badbaada. Waxay kaloo noqon kartaa dembi dhaafkii, sababtoo ah dembigiisii baa loo dhaafay, jannu galaya, qofka lama cadaabayo. Waxaa laakiin ku cad arrinkaas xadiidka Imaamu Tirmidi uu wariyey oo kitaabu tawxiidka ee ku qoraa, oo nebigu lahaa sal allah alay wasalam, Ilaahay baa wuxuu yidhi: yabna Aadam, ina Aadamow, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya. Xadiidkii ahaa, haddaad iila timaadid adduunka muggiisa ama wax muggiisa ku dhow, adduunka oo buuxa oo kale haddaad iila timaadid, oo dhulkan oo buuxa oo kale oo dembi ah haddaad iila timaadid, oo marka aad ii timaadid adoon shirki ii samaynaynin, dhulka muggiis oo dembi dhaaf ah baan kuugu bedelaya, baan kuula imaanaya aniguna. Marka waa arrin weyn soo maaha in qofka dembigiisa dhan loo dhaafo? Maxaa keenaya? Tawxiidkaa keenaya, tawxiidkaa keenaya. Waa fadliga tawxiidka, waxyaabaha tawxiidka laga dhaxlo wey. Su-aasha saddexaad waa baab kale, wuxuu yidhi 13aad: shuruuطu qubuuli alcamali, shuruuطu qabuuli alcamali, camalka aqbalitaankiisa shuruudeeda. Shuruudda maxaa la yidhahdaa? Shuruuda waa shay wax condition u ah oo shardi u ah oo haddaan la helin wixii shaygii aan la helaynin. Tusaale ahaan salaada shuruuddeedoo kale somayna soo marayn. Salaada shuruuddeeda waxaa weeye haddii aad hal mid oo lagaa waayo salaaddii ma jirto, soo ma? Saas oo kale shuruudu qabuul alcamal waa saas oo kale. Shuruudu qabuuli alcamali, camalka aqbalitaankiisa shuruudeedu, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, halaaatun, waa saddex arrimood wey. Awalan, midda ugu horeysa, aliimaanu, rumayn, billaahi, Ilaahay la rumeeyo, iyo wa tawxiidihi, Ilaahay oo la keli yeelo. Waa arrinkaas weeye. Qaala tacaala, Ilahay baa wuxuu yidhi, qaala Allahu, ilahay wuxuu yidhi tacaala korahayay: ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, waxyaabo wan wanaagsan, kaanat, waxaa u ahaatay, lahum ayaga jannaatu lfirdowsi, jannada Firdowse la yidhahdo, waa jannada jannooyinka ugu sarraysa, nuzulan, xagga degitaanka jannadaasuu helaya. Waa albaabka ugu wanaagsan jannada, waxaa la yidhahdaa Firdows. Ilaahay hanaga mid dhiga ehelkeeda. Wa qaala wuxuu sal allah alay wasalam: qul, waxaa tidhaahdaa, aamantu, waxaan rumeeyey, billaahi, Ilaahay baan yaan rumeeyey dheh. Saxaabi buu ku lahaa. Uma istaqim, markaa toosnow. Rawahu Muslim baa wariyey. Thaaniya, alikhlaasu waa in uu qofku camalka uu samaynayo uu Ilaahay u baraxtiro oo Ilaahay keligii u sameeyo, Ilahay dartii inuu u sameeyo. Wa huwa ikhlaaskuna alcamalu waa shaqayn lilaahi, Ilaahay loo shaqeeyo, inaad Ilaahay wax u qabato, salaadaad tukanaysay iyo cibaadaadkaad samaynaysay, min gayri riyaa'in, istusus la'aan, adoo wax istususa USA kaa dhicin, walaa sumcatin, ismaqmaqashiinna ayna kugu jirin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: facbudu llaha, Ilaahay caabuda, mukhlisiina, idinkoo u baraxtirahaya, lahu, Ilaahay, addiina, cibaadada. Thaalithan, midda saddexaad, almuwaafaqatu waa qofka oo waafaqa. Qofka oo waafaqa waxaa weeye camal qofka oo haleela ama qofka oo haysta way noqon kartaa lima, ama camalku in uu la mid noqdo, inuu camalku la mid yahay Limaa wixii jaaa uu la yimid bihi asaga alrasuulu rasuulku sal allah alay slam. Wixii rasuulku la yimid iyo camalkaagu waa inay isku mid noqdaan oo iswaafaqaan, waa inay isku hab u socdaan oo kale, isku meel inay marayaan. Qaala allahu tacala, ilahi baa wuxuu yidhi: wamaa aataakum, wuxuu idinla yimid, alrasuulu rasuulku, fakhuduuhu qaata, wamaa wixii nahaakum uu idinka reebay canhu xaggiisana fantahuu ka reebtoonaada. Suurat alxashri. Wa qaala wuxuu yidhi sal allah alay wasalam: man camila qofkii sameeya camalan shaqo laysa uusan ahayn calayhi camalkaa dushiisa amrunaa amarkeennu, amarkeennu waa diinteenna, diinteenna aan waafaqsanayn, fa huwa kaas raddun waa lagu celinayaa, ay marduudun waa lagu celinaya qofka. Waxaa leeyahay camalkan ma waafaqsana sharciga ilahay. Rawahu Muslim baa wariyey. Camalka in la aqbalo waxay leedahay saddex shardi. In camalka la aqbalo maxaa laga wadaa? In lagaa yeelo oo lagu yidhahdo camalkaad qabatay, ilaa camalka waa lagaa jeegaraynaya. Hadda markaa innaga aad wax shaqo qabatid waa lagaa jeegaraynaya, soo ma? Inaad wixii samaysay aad markaad la ogaaday inay wixii sax yihiin baa lagu saxaya, lagu leeyahay sax wey, soo ma? Saasoo kale camalka wuxuu Ilaahay uu leeyahay camalkan qofka waa laga aqbalay oo wuu u jiraa markii saddex shardi camalka laga helo. Hadda saddex arrimood lagaa waayo mid ka mid ah camalkaaga waa la diidaya, Ilaahay wuu rejection buu saaraya, wuxuu leeyahay camalkan ma soconayo. Maxaa ka mid a saddexdaas shardi? Horta inaad iimaan leedahay. Iimaanka waxaa ka soo horjeeda qofka gaalka. Qofka gaalka oon iimaanka lahayn camal ma laga aqbalaya? Maya. Hadduu adduunka waxa jira oo dhan sadaqaysto oo uu intaasoo salaad tukado oo intaasoo khayra sameeya, lagama aqbalayo, lagama yeelayo, waa gaal. Marka inaad horta iimaan leedahay, inaad mu'min tahay, muslim tahay. Midda labaad oo camalka lagu aqbalo waxa weeye qofku inuu Ilaahay darti camalka u sameeyo. Ilaahay darti, istustus ha lagaa sheego, ha lagu faaniyo, inayna kaa noqonin, inayna kaa noqonin. Hadda camalka markaad samaynaysa niyadaada wax kale ku jiraan, qur'aan baad akhrinaysaa, ha lagu dhaho waa qaari, salaad baad tukanaysaa, ha lagu dhaho salaada qurxoona qofkan salaadu tukanayo. Midkii salafka ay ka sheekeeyo kale, nin salafka ka mid ah ayaa wuxuu usoo galay baa nin acraabi reer baadiyahu tukanaya oo salaadiisa aada u qurxinaya. Markaasuu intuu la yaabay buu wuxuu yihi: ninkan acraabiga reer baadiyaha yaa salaadan saa u baray? Markaasuu yihi: sheekh, waxaad kaloo ku darsataa ood ogaataa inaan xataa soomanahay. Macnaha waa taana waa la ii sheego, inaan soomanahayna waa la ii sheego. Salafkii bay qisadaas ka dhacdaa layidhi. Hadda iyadoo xataa cajalad aho waxaan arkaya duuban oo shactir qosol qosol oo la duubay, cartoon ya. Marka haddii camalka ay istustus kaa tahay, ha lagu faaniyo ama ha lagaa sheego, hadday tahay camalkaaga waxba kama jiraan, waxba kama jirayaan. Waxaa kale oo ka mid ah midda saddexaad, riyaaga iyo sumcadu maxay ku kala duwan yihiin? Riyaagu waxaa weeye ha lagu arko, sumcaduna ha lagu maqlo. Marka inta badan waxyaabaha la akhriyo waa ha lagu maqlo, waxyaabaha uu qofku samaynayo oo cibaadaadka ana waa ha lagu arko, ha lagu arko. Nin baa wuxuu markuu dagaalamaya wuxuu dagaalamaya hal dhaho ninkan waa geesi. Nin baa markuu wax sadaqaysanaya wuxuu u sadaqaysanaya hal dhaho ninkan waa deeqsi, waxbuu sadaqaysanaya. Nin baa wuxuu qur'aanka u akhriya hal dhaho ninkan waa qaari. Nin baa salaada wuxuu tukanaya hal dhaho salaadiisu qurux badana. Gabar baa xijaabka waxay u xiranaysaa hal dhaho gabadhan waa gabar muxajabada, xijaabka wata qurux badana. Hadday waxaas qalbigaaga ku jiraan waa jiro, waa marad. Hadday jiradaa qalbigaaga ku jirto, waxaana la yidhahdaa jirada ugu badan oo dadka ardayda ah iyo culimada ku dhacda waa jiradaas, waa jiradaas. Waa ha lagu sheego ama ha lagu arko ama ha lagu qiimeeyo, ha lagu qiimeeyo. Hadduu qofku heerkaas gaaro waa qof dhintay wey, niyadu ka dhintay, camalkiisaan lama aqbalayo. Midda saddexaad waxaa weeye camalkaagu inuu waafaqo camalkii nebiga sala allah alay wasalam. Inuu waafaqo maxaa laga wadaa? Waxyaabo badan baa soo hoosgelaya, laakiin waxaa ka mid noqon karta habka aad camalka u samaynaysid habkii nebigu u sameeyey inay tahay. Tusaale ahaan salaad baad tukanaysaa, inaad sidii nebiga u rukuucdo oo sidii nebiga u sujuudo sal allah alay wasalam, oo sidii nebiga ictidaalka markaad soo toosta u samaysid, oo qur-aankii nebigu akhrin jiray oo kale aad akhrisid, faatixada aad akhrisid iyo qur-aanka kale oo sidii aad u samaysid, weysada inaad sidii u samaysid, waa saasoo kale. Gacmaha inaad meeshuu nebigu dhigi jiray dhigtid, waa muwaafaqa, soo maa? Waxaa ka mid ah waktigu inuu noqdo waktigii nebigu samayn jiray sal allah alay slam, salaadda inaad waktigeeda ku tukatid, soomka inaad waktigiisii soontid nebigu ugu talagalay sal allah alay slam uu jideeyey oo qur-aanku uu diintu ay jideysay. Waxaa ka mid ah in aada tirada inaad waafajiso tiradii nebiga sal allah alay slam. Oo tusaale ahaan qofkii dhaha salaad baan tukanayaa ama waan soomayaa, laakiin anigu waxaan soomayaa bisha Ramadaan waxaan ka dhiganayaa 35 maalmood.
Ma jiraysaa? Ma jirayso. Sababta waxay khilaafsantahay wixii nebigu jiray sal Allah alay slam. Qofkii dhahaa salaadda waxaan tukanayaa shan ragcadood, qofkii dhaho kale ma jirto. Wakadalika waxaa la mid ah meeshii nebigu ku samayn jiray inaad ku samayso haddii uu camalku boos leeyahay, oo tusaale ahaan salaadda inaad masaajidka ku tukato, xajka inaad kacbada aado, inaad meeshuu ku samayn jiray inaad ku samayso nebigu sal Allah alay slam. Marka waa waxaasoo dhan waa camalka muwaafaqada ku leh camalkii nebiga sal Allah alay slam. In nebigu wax uusan sharciyeynin inaada ilahay ku caabudin. Saddexdaas camal oo saddexda camal waa maxay? Saddexda shardi: kow, inaad iimaan leedahay; labo, inaad ilaahay darti camalka u samaynaysid; saddex, inaad wixii nebigu sameeyey waafaqdo sal Allah alay wasalam. Saddexdaas ayaa ka mid ah shuruudda camalka lagu aqbalo. Waa camalka haddee diiniga, adduunyadu kuma jirto, adduunyadu kuma jirto. Adduunyada dadka shuruudda dejisay waxay dejisteen baa camalka lagu aqbalaa, laakiin tan waxaa laga hadlayaa waxa diinta iyo cibaadaadka waa laga hadlayaa. Ashirku alakbar, shirkiga weyn. Su-aasha koowaad, baabkan waa baab cusub. Waxaan ka soo hadalay baab cibaadaadkii, waxaan ka soo hadalay tawxiidkii, waa baabkii saddexaad soo ma, oo ah shirkigii. Shirkiga waxaa la yidhaahdo waa didu tawxiid, waa tawxiidka oppositekiisa, tawxiidku ka soo horjeedaa. Tawxiidkii shirkigu waxay isku yihiin laba did bay isku yihiin, lid bay isku yihiin. Shirkiga maxaa la yidhaahdaa? Shirkiga luuqada carabiga waxaa la yidhaahdaa an yakuuna shayu bayna ithnayni laa yanfaridu axaduhuma, shaygu inuu laba qof ka dhexeeyo waa shirki la yidhahdaa. Oo tusaale ahaan haddaad sheer garaysaan kitaab idinkoo laba arday ah, ama aad cunto sheer garaysaan, waxaad tihiin labadiinu shurakaa baa tihiin. Fiiri, marka haddaad tirahda hebel baan wanaajiyey, waa jacaltahu shariikan laka, ashraktu maca fulaan, hebel baan wax ka wadaajiyey wixii. Tusaale ahaan waxaan hayaa biyo, laba qof baan rabaa inaan siiyo, markaasaan idhi labadiina isla sheergareeya. Ciyaalku waa la sameeya soo ma, isla sheergareeya ama kandigaan isla sheergareeya, ama lacag ma haysataane halkan kitaab wada isticmaala ayaa la yidhi. Waa shirki weye. Laakiin shirkigii xaaraanta miya? Maya, waa luuqadii un, luuqadaa laga hadlayaa. Sharciga laakiin shirkiga xaaraamta oo sharcigu uu yaqaano waa maxay oo laynoo sheegay? Waxaa weeye in la caabudo oo cibaadada la siiyo makhluuq wax ilaahay uu abuuray oo ilaahay aan ahayn in la caabudo, ama ha ahaado sanam, ama ha noqdo weli, ama ha noqdo nebi, ama ha noqdo malag, wuxuu raba ha noqdo, waa yaa shirki la yidhahdaa. Waxaa marka in la caabudo ama in la weyneeyo ama in nooc cibaado a la siiyo, in loo sujuudo. Tusaale ahaan hadda dhalinyarada karateega iyo dadka barta marka waxay sameeyeen, markuu yimaado ninka bara saanay dhahan soo maa, madaxay raadiyaan, waa rukuuc soo maaha, waa cibaada, waa shirki, waa shirki wey. Gawraca oo kale markaad wax qalaysid, hadda waddankan waxaa laga qalaa bahasha Turkiga lo oo tirada badan oo hadda Thanksgivingkan soo marayn. Haddaad u qashid ilaahay khayrkii, haddaad wax u qashid, ama sanam baad u qashay, ama maalin baad u qashay, ama nebi baad u qashay, ama awliyaad u qashay, waa shirki. Waxaa ka mid noqon karoo kale masaa-isha ah tala saarashada, ilahay keligii inaad tala saartood aaminto oo isku hadlayso, inaad ilahay keligii ka baqdo, inaad ilahay keligii wax weydiisato ood barido, inaad haddaad u malaysid qof bini aadam ah wuxuu raba ha noqdo, ama waa group ama dad, inay meeshaad joogtidba ku arkayaan, sida dadka aaminsan meeshay joogaanba in lala socdo oo la arkaayo, waa shirki. Ilaahay unbaa meeshaad joogtidba ku arki kara. Waa inaad aaminto, waa inay qalbigaa waxaas ku jiraan. Marka wuxuu ku yidhi su-aasha ugu horeysa, su-aasha koowaad baabu shirkiga, maa huwa, waa maxay acdamu dunuubi, dunuubta kan ugu weyn, dembiyada kan ugu weyn cinda Allahi, ilahay agtiisa, ilahay agtiisa dembiga ugu weyn oo la sameeya waa maxay? Acdamu dunuubi, dembi kan ugu weyn, ashirku, waa shirki bilaahi, ilahay shirki loo sameeyo. Wadaliilu, waxaa daliilu qowluhu tacaala, hadalkii ilaahay uu yidhi, yaa bunaya, wiilkaygiyow. Waxay aayaddu ka hadlaysay ninkii la dhihi Luqmaan oo xikmada badnaa, wiilkiisu waaninayay. Wuxuu yidhi yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tushrik, ha u shariig yeelin bilaahi ilaahay, ina ashirka, shirkiga ilaahay loo sameeya, la dulmun, waa gardarro, cadiimun oo weyn. Ilaahaygii ku abuuray inaad gardaraysato oo tidhahdo qof kalaa la leh, waa wax aad u weyn. Walamaa waqtigii su'ila la weydiiyey rasuululahi, rasuulka ilahi sal allah alay wasalam, ayu dembi, dembi keebaa acdamu ugu weyn Qaala wuxuu yidhi: an tajcala inaad u samaysa lilaahi ilaahay niddan mid la mid ah, wa huwa khalaqaka, ilaahay isagoo ku abuuray. Anniddu nidku ashariiku waa shariika. Su-aasha labaad oo baabu shirki ka mida, way isla socdaan su-aalahan. Maa huwa waa maxay ashirku shirkiga alakbaru ee weyn? Shirkiga weyn waa maxay? Shirkigu wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood buu qaybsamaa. Shirki la yidhaahdo shirkun akbar, shirki weyn. Shirkiga weyn waa maxay? Waa cibaado ilaahay uu leeyahay inaad qof bini aadam ah ama wax ilaahay abuuray aad siisid, wuxuu noqdo ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, waa shirki weyn baa la yidhahdaa. Midda labaad waxaa weeye shirkun asqar, shirki yar. Shirkiga yarka waxaa weeye inaad wax camal ah ama wax qowl hadal ah aad tiraahdid oo khalad ah oo islaamku, diinta islaamku ay shirki ku magacaawday. Waxaa ka mid a ficiladaas inaad gacanta wax ku xiratid oo kale, sida dun ama wax lamida, adoo aaminsan inay wax ku tarayso oo isha kaa celinayso, ama inaad hadal dhahdid, sida inaad qof dhahdid oo kale, maanta adaa ilaahay igu kaa badbaadiyey, oo ilaahay aad ilowdo, ama inaad dhahdid xataa ilaahay iyo adiga, ood qof ilaahay dabageliso. Waa shirki asqar ah. Shirkiga saddexaadna waa shirkun khafiyun, shirki qarsoon. Shirki qarsoon waa maxay? Waa istustuska. Qofka aad istustusayso leeda hebel ha ku arko ama ha ku sheego, waxaa la yidhi waa shirki weeye, ilahay baad la wadaajisay. Saddexdaa weeye shirkigu. Marka maa huwa waa maxay ashirku alakbaru, shirkiga weyn oo ugu horeeya? Ashirku alakbaru, shirkiga weyn, huwa asagu sarfu alcibaadati, waa cibaadada oo loo leexiyo ligayri illaahi, ilaahay midaan ahayn, ka ducaai gayri illaahi, ilaahay hayrkii oo loo yeerto, waalistigaathati, inaad gargaar weydiisato, inaad gargaar weydiisato bilamwaati, dadka dhintay, aw ilaxyaai, ama kuwa nool, alghaa'ibiina ee maqan. Qaala tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi: wacbudu llaha, ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, shirki ha ugu samaynina, bihi ilaahay shay-an shayna. Wa qaala wuxuu yidhi sal allah alay wasalam: min akbari alkabaa'iri, kabaa'irta dunuubta waaweyn waxaa ugu weyn ashirku, shirki bilaahi, ilaahay loo shirki sameeyo. Min akbar alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mida kan ugu weyn, min akbar alkabaa'iri, dunuubta waaweyn kuwa kan ugu weyn waxaa weeye, waxaa ka mid ah ashirku billahi, ilahay oo shirki loo sameeyo. Mintu waxay keenaysaa waxaa ka mid ah. Hal ishirku, shirkigu ma yahay, waa su-aasha saddexaad, mawjuudun mid jooga fii hadihi alummati, ummaddan dhexdeeda? Ummaddan Nebi Moxamed shirki ma samaysaa? Nacam, haa, mawjuudun, wuu joogaa shirkigu. Wadaliilu, waxaa daliilu qowluhu, hadalka ilahi tacaala korahaya: wamaa yu'minu, ma rumeeya, akharuhum, badankoodu, bilaahi, ilaahay, ilaa hadday rumeeyaan, wahum, ayaga oo mushrikuuna, shirki samaynaya ma ahane, ilaa wahum mushrikuuna, ayagoo shirki samaynaya ma ahane. Wa qaala wuxuu yidhi sala allah alay wasalam: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamadu ma istaagto, xataa talxaqa, ilaa ay ka haleelaan, qabaa'ilu, qabiilo oo min ummati, ummadayda ka mida, bilmushrikiina, mushrikiinta ay ka haleelaan. Waxa weeye ay raacaan oo ka mid noqdaan. Wa xataa tacbuda, ilaa ay ka caabudaan qabiiladaasu, alawthaana, sanamyada. Awthaanku waa wax ilahay heyrkii la caabudo. Waa saxiix xadiidkan, Tirmidi baa wariyey. Maxay mas'aladan waxay ka hadlaysaa? Shirkiga akbarka ah waxaa la yidhaahdaa, markii kitaabkan hadda waa kitaab aada u yar, marka wuxuu kusiinayaa wax aada u kooban. Waa cibaado ilaahay iska leeyahay in mid aan ilaahay ahayn la siiyo. Tusaale ahaan wuxuu tusaale usoo qaaday baryada oo kale, in la baryo ilahay waxaan ahayn. Waa sida in la baryo Nebi Ciise ama malaa'igta ama awliyada ama rasuulka. Dadka dhaha yaa rasuul allah oo kale, rasuulka ilaahay waxaa isii, sheekh hebelow waxaa ii samee dhahayoo kale, waa shirki weeye, waa wax aada u weyn oo dembi ah. Waxaa ka mid ah in qof dhintay ama qof nool oo kaa maqan oon kula joogin aad gargaar weydiisato oo tidhaahdi sheekh hebelow ii gargaar. Waxa weeye dad baa waxay dadkeena ku waalan yihiin Sheekh Cabdiqaadir Jilaaniyow, waxay leeyihin Sheekh Cabdiqaadir Jilaaniyow, Sheekh Aweysa waa maalintaadii, waa maalintaadii. Sheekh Aweyskan, Sheekh Cabdiqaadir Jilaanigaanna waa laba addoon oo ilaahay abuurtay, waa laba addoon oo ilaahay abuurtay. Waxay dhaheen waa awliyo. Xataa hadday awliye yihiin, awliyada lama bari karo, xataa rasuulka ilahi lama bari karo oo awliyada ugu weyn, Abubakar oo awliyada rasuulsha kadib ugu weynaa, xataa lama bari karo, lama bari karo. Laakiin innaga dadkeena way iska yaqaanaan. Haddii Sheekh Cabdiqaadir Jilaani waa kee, ma garanayaan. Bal waxaa dhacday dadku rasuulka ma yaqaanaan, Cabdiqaadir Jilaanina way yaqaanaan, way yaqaanaan. Waxay dhaheen nin reer baadiye oo baadiye ka yimid magaaluu yimid, Soomaaliya wey. Markaasuu wuxuu arkay xus la samaynayo magaalada, aad siyaaraa la ururinaya. Marka galabkii uu caraabay, baadiyay aadaan galabkii. Marka nin markuu nimanka saaxiibadii u tagay dheheen, maanta magaalada maxaa ka jiray? Markaasuu maanta nin weyn baa la xusayay, nin weyn. Markaasay dheheen, ma Cabdiqaadir Jilaani ba? Markaasuu ma mid ka weyn wey. Ma garanay xataa magaca nebiga sal alla alay slam ma garanayo. Wuxuu maqlay uun isagoo leeyahay dadka waa dad caama, wax ma oga. Ma Cabdiqaadir Jilaani ba? Ma mid ka weyn wey. Aweys miya? Ma mid ka weyn wey. Markaasuu kii kale wuxuu ma calayhi salaamkiiba? Haa, waa lafta kaas wey, kaas wey calayhi salaamka. Wuxuu maqlay isagoo leeyahay nebiga sal allahu alay wasalam baa la xusaya. Marka magacii nebiga xataa haddaad dhahda Maxamed rasuulka Ilaahay maxaa loogu daraa, ma yaqaan. Cabdiqaadir Jilaaniga haddaad tirahdo wa-ayo, wuxuu ku leeyahay ma aqaano. Wuxuu ahaa Ciraaqi buu ahaa, Ciraaq buu yuu ku duugan yahay dhahan. Qoloba waxay dhahaan meel buu ku duugan yahay dhahan, laakiin Ciraaqi buu ahaa. Waxay dhaheen habar Soomaali ah riti ka fadhiistay, waa habar duq oo riti baadiya wadataa. Markaasaa waxay tiri, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani waa maalintaadii, ritiga ii kici maanta, ritiga ii kici. Gabadh eedaa tiri, hooy, Cabdiqaadir Jilaanigan waa ayo? Say ti, wallahi hooy ma aqaani, ritigaan ku kacsanay aniga ma aqaan wuxuu yahay, waa maqlaa uun, way maqashay uun isagoo le Cabdiqaadir Jilaani. Marka aniga waa ritiga un baan ku kacsadaa, ma aqaan wuxuu yahay, ma aqaan. Marka badankood waxay yaqaan waxay ay uu yahay ma yaqaanaan, way iska dhahaan aweysow, way iska dhahaan, waxay dhahaan. Marka haddaad tidhaahde rasuulka Ilaahayow, aweysow, Sheekh Cabdiqaadir Jilaaniyow, awliyaa Allah, waxaasoo dhan waa shirki, shirki weyn weeye. Shirkiga ummadda Nebi Maxamed ma ku dhex jiraa? Innagu shirkiga waxaan haysanaa keliya gaaladu inay sameeyaan, soo ma? Sababtoo gaaladu waxay caabudaan Nebi Ciise. Marka ma iyaga keliyaa sameeya? May, ummadaana way samaysaa. Maxaa daliil u ah? Ilaahay wuxuu leeyay dadka badankoodu ma ku rumaynayaan ayagoo shirki aan samaynaynin, ma dhici karto. Dadka badankoodu shirki bay sameeyaan, waa wax weyn. Marka iska ilaali, waa wax dadka dhan sameeyaan badankoodu. Midda kale, nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam ummaddan ummad ka mid ah, qabiilooyin ka mid ah, inay mushrikiinta ku darsami doonaan. Culima hadda waxay u daliishadaan waa dadkan intay soo hijroodeen waddamadan yimid, soo qaxay, gaalada dhex galay oo kale. Allahu aclam, ilahi baa og. Waa dad qabaa'il dhan oo ummadeyda ka mid ahoo gaalada ku darsamay, way ku milmaayaan dadku, way ku qasmayaan. Waa aragteen marka dambe waxaad arkaysaa cunugii ama fac ka fac gaal buu noqonaya, gaal buu noqonayaa. Ilaa ay xataa sanamyada caabudaan. Qaar baa sanamyada caabuday, qaar baa sanamyada. Dad waxaa aragnay gaal caadi ah, last namekusna waa muslim. Dadkii weliba Carabta iyo Albaniyaanka iyo mar hore waddanka yimid baa u badan. Marka qabaa'il ummaddan ka mid ah, kuwan keliya ma ahana, wadamadeennii qabaa'il dhan baa waxay caabudayaan sanam, qabri bay sanadka isugu imaanayaan oo leeyahay qabrigii Sheekh Hebel baa sanadkan la aadaya. Su-aasha afraad, maa xukmu ducaa'i alamwaati? Kuwa dhintay baryadooda xukunkeedu waa maxay? Aw ilghaa'ibiina, ama kuwa maqan? Waxa la yidhaahdo ducada waxaa weeye sideedaba waa baryo, laakiin laba qaybood wey. Mid la yidhaahdo ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala. Ducaau cibaada waxaa weeye inaad Ilaahay caabudid oo lagu magacaabo duco, waa arrintaas wey, Qur-aanka uu sheegaa. Ducaau mas'alana waxaa weye ayada dhanna middaa ducaau cibaadada waa shirki haddaad Ilahay kheyrka u samayso. Ayada Ilaahay keligii baa iskale cibaadada. Midda saddexaad waxaa weye ducaau mas'ala, inaad wax weydiisatid. Wax weydiisigu waa laba, waa dhowr qaybood. Ilaahay haddaad wax weydiisatid waa cibaado. Haddaad wax weydiisatid qof dhintay ama qof maqan oon kula jooginna waa cibaado, waa shirki, waa shirki. Haddaad wax weydiisato qof kula jooga, wuxuusan awoodi karin baad weydiisanaysaa, waxaadna u malaynaysaa qofkani inuu power qarsoon iyo awood qarsoon uu leeyahay, weli weeye wuu awoodaa, waa shirki iyaduna, waa shirki. Haddaad laakiin qof kula jooga aad wax weydiisato, kudhaa qalinkaa iisoo qabo ama biyo ii keen ama saan ii qabo, shirki ma aha taas, taas way bannaan tahay. Haddaan qofka kula joogo weydiisatid wax uusan awoodinna waa taas waa iska waa jees jees, wax jira ma aha. Nin maskiin ahoo waxba aan qaban karin haddaad dhahdo waxa ii qabo, wax us qaban karin, waa iska taas waa laqwi wey. Marka waa shantaa qaybood. Ilaahay oo la baryo, taas waa midda saxda ah. Awliyada ama qof maqan oon ku arkaynin ama qubuurta oo la baryo ama qof dhintay oo la baryo waa shirki. Qof la aamino inuu power qarsoon leeyahay oo wax la weydiisto waa shirki. Qof kula joogo wax uu awoodi karo aad weydiisatid, taas shirki ma aha.
Ama qof haddaad weydiisato wuxuusan awoodin, taas waa baalayacniba. Marka wuxuu ku yidhi: maa xukmu ducaai alamwaati aw alghaa'ibiin? Xukumkeedu waa maxay? Xukumku waxa weeye, ma xaaraanba mase way bannaan tahay in kuwa dhintay iyo kuwa maqan la baryo? Markaasu wuxuu ku yidhi: ducaau alamwaati, kuwa dhintay oo la baryo, kuwa dhintay oo la baryo. Waxaa kuwa dhintay waa kuwan hadda sheegayna, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani iyo Sheekh Aweys iyo kuwa lamidka iyo rasuulka iyo Nebi Ciise. Iyo Nebi Ciise ma dhimanin, laakiin awil ghaa'ibiina, kuwa maqan buu soo gelayaa, mid maqanoon kula joogin, ama ha yidhahdo sheekh meel kala jira ama qof maqan ha ahaado, sida Nebi Ciise oo kale. Min ashirki, shirkiga ay ka mid tahay, alakbar ee weyn, shirkiga weyn bay ka mid tahay. Min ashirki, shirkiga bay ka mid tahay, alakbari ee weynaa. Qaala tacaala, ilahi baa wuxuu yidhi: walaa tadcu, ha caabudin, ha u yeeranin. Labadaba way noqon kartaa, maadaama oni ducadu mas'alana way noqotaa, cibaadana way noqotaa. Walaa tadcu, ha u yeeranin, min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, maa laa yanfacuka, wax aan ku anfacaynin, walaa yaduruka, oon ku dhibaynin. Fain facalta, haddaad samaysid, fa inaka adugu idan markaas min aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeyaad ka mid tahay, ay almushrikiin, mushrikiintaad ka mid tahay. Wa qaala, wuxuu yidhi sala allah alay wasalam: man maata, qofkii dhinta, wa huwa asagoo yadcuu, u yeeranhaya, min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, niddan, mid ilaahay la mid ahoo ka sokeeya, waa shariig weeye. Qofka shirkiga samaynaya dakhala naar, naartu galaa, wuuba galayba, dakhala naara, naartu galay. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Hal idducaau, baryadu, cibaadatun, cibaado miyaa? Inaan qof baryo ma cibaada? Markaasuu wuxuu ku yidhi: nacam, adducaau, baryadu, haddii sidai aan u soo sheegayna marka ay tahay, cibaadatun, waa cibaado. In ilaahay la baryo waa cibaado. Marka waa cibaadada la raba inaad samayso. Qaala tacaala, ilaahi baa wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum, rabbigiin baa wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya, astajib, waan idinka ajiibayaa, lakum, idinka. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, iska kibrinaya, can cibaadatii, baryadayda, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan, jahannama, jahannamo, daakhiriina, ay daliiliina, iyagoo dullaysan. Wa qaala, wuxuu yihi sal allah alay wasalam: adducaau, ducadu, huwa asagu, alcibaadatu, waa cibaado. Rawaahu Axmed baa wariye. Wa qaala Tirmidiy, wuxuu yihi: xasanu saxiix. Midda saddex, su-aasha kale, su-aasha lixaad: hal yasmacu alamwaatu, kuwa dhintay ma maqlaan, adducaaa, baryada? Haddaad qof dhintay u yeerata ma ku maqlayaa? Laa yasmacuuna, ma maqlaan, waxma maqlaan. Qaala tacaala, qaala allahu tacala, ilahi baa wuxuu yihi: inaka adigu laa tusmicu, ma maqashiin kartid, almowta, kuwa dhintay waxma maqashiin kartid. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: wamaa anta, adigu ma tihid, bimusmicin, mid maqashiinaya, man fi qubuur, kuwa qubuuraha ku jira. Intaas waxa weeye waa ducadii. Ducadu marka waa shantii qaybood aan sheegnay. Haddaad ilaahay baridid waa cibaado, waa midda la rabo. Haddaad qabri barido ama weli ama malag ama mid dhintay ama mid maqan oon ku arkaynin oo kula joogin, waa shirki. Haddaad qof bariday oo aad aaminsan tahay inuu baawar iyo awood leeyahay, dadba waxay aaminsan yihiin niman culimo ahoo la joogay inay awle yihiin oo ay awood leeyihiin. Markaase waxay dhahayaan intay u soo gurguurtaan u yaahdaan: "Sheekh hebel oo ilma isii." Ma awood buu leeyahay uu ilmo ku siiyo? Waxay aaminsan yihiin baawar qarsoon buu leeyahay. Shilmaan bay siinayaan, lacag bay siinayaan, shilmaan bay siinayaan. Wadaad waxaa jiray baa la yidhi, waa suufiyadu waa dad aad u caqli badan, marka dadka caqliga ka xadaan. Marka wuxuu leeyahay lacag baad bixinaysaa, lacagtaad meel baad ku ridaysaa, waxaad leeyahay: "Sheekho, ilmaan rabaa." Marka wuxuu ku leeyahay: "Wiil ma rabtaa mise gabar?" Haddaad gabar rabti, wuxuu ku leeyahay: "Gabar baan kusiin yaa lagu siinayaa." Wuxuu ku leeyahay: "Qabrigaan kuu weydiinaya." Haddaa wiil rabti, wiil baan ku siinaya. Marka shilin bay mid buu naag baa u timisay ti: "Sheekho, wiil baan rabaa." Markaasuu u duceeyey, wuxuu yihi: "Wiil baa lagu siinayaa." Markaas wuxuu malay lacag badan inay siinayso. Markaasay hal shilin siisay. Markay jeesato wuxuu yihi: "Wallahi inaadan shilin wiil ku dhalaynin, ma shilin baa wiil ku dhali, ma inaad lacag badan bixisay ahayd." Markaasay maqashay hadalkii. Marka waxay dadku waxay fahmayaan marka inuu ninkan yahay nin khaa'ina. Markaasay iyadu laakiin masaakiin waay dadka intay soo noqotay ooyeysaa, leedahay: "Sheekho, maya, lacag ma haysto saan." Markaasuu leeyahay: "Sanadka dambe waa inaad neef ari a keentid ama neef." Hadday marka ilmo weydo, waxay leedahay: "Waxbaa iga khaldan, anaa wax iga khaldan yihin." Ma dhahayso wadaadka waa beenaale. Waxay leedahay: "Waa inaan sanadka kalena try gareeyo." 10, 100 qof baa u imaanaysa, mid baa ilaahay ugu aadinaya oo wiil dhalaya. Markaasaa leeyahay: "Sheekhan wiilal buu bixiyaa, ilmuu bixiyaa." Caafimaadka oo kale, kuwa waxaa jiri jiray Soomaaliya, sida isbitaalka q file loo galaa, qur-aan kuma akriya dadka, waxba uma sameeyo, keliya biyu wuxuu leeyahay: "Biyahan cab." Adigana nin walba wuxuu sheegaya meesha laga hayo wuu sheegaya. Marka waxaa leeyahay waxay sameeyaan niman smart oo aad u caqli badan baa banaanka u taagan. Markaad banaanka taado, waxaa leeyahay: "Sheekh, xagee laga hayaa?"
Markaasaad leedahay calooshaa layga hayaa saan dhibkaasa haysto, oo waa lagu soo wadayaa kursi dadka caloosha laga hayo keliya lagu fariisiya lagu fariisinaya. Sheekh hadhow wuxuu ku leeyahay, haa, adiga caloosha laga hayaa soo maa? Markaasay leeyihin, wo sheekh wuu arkaa wax. Mid kale wuxuu leeyahay, adiga ilma la'aan baa ku haysa soo maaha? Waa nin interview banaanka lagaga soo qaaday oo meel lagu fariisiyey. Mid kale wuxuu leeyahay, adiga cunug baa kaa xanuunsan soo maaha? Markaasay leeyihiin, sheekh waxbuu arkaaba. Waxay ku leeyihiin wuu arkaa. Waxaa u malaynaysaan inay qisas iska tahay sheeko ah. Soomaaliya annagoo maalin masaajid hortii fadhina anay igu dhacday, yaa nin suufi ah baa noo yimid. Marka ul waran buu wataa, warankiisu u soo watay buu afar baa nin camal dhalinyara masaajidka horsaan fadhinaa, yuu meesha dhexdana warankii jub ku siiyey oo ku dhuftay. Markaasuu markuu istaago wuxuu ishaara idinku dhacday, ninka $50 uu jeebka ugu jiro, $50 awliyada iisoo dirtay hala keeno. Wiil baa $50, 50, waxaan dhihi lahaa 50 shilin, $50 markaa ma jiro, 50 shilin. Wiil baa 50 shilin jeebka ugu jiraa, laakiin jeebkaanu ugu jiraa waa loo jeedaaba, isaguna xaggu ka soo orday. Kiyaa wuxuu yidhi, kontonkaan amba waa u jeedaaye, wax kale ii sheeg. Markaasuu yidhi, waa ciyaalkii yararka ahay oo awliyada lagu diray oo bidcadu wareerisay, waa kuwan, waa kuwa dhunsan. Uu naga tegey, uu naga tegey. Marka fiiri, waxii wuu arkaa, wuu soo arkaya, wuu soo arkaya. Kuwa waxaa jira tusbax sooma arag, tusbax uu wataa, wuu soo shiishayaa, qoorta ku gelinaya, xaggee ka soo tuuraya meel fog, tusbixii oo ordaya qoorta ku galaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, ishaaraa ku qabatay, awliyada kugu soo leexisay tusbaxaan, aniga waa gamay. Isaguna wuxuu expert ku yahay sida tusbaxa loo gamo. Waa dadkan hadda wax sameeya oo kale, wuu yaqaanaa qofkan waxa. Marka haddaad aamintid adigu qofkaas inuu power leeyahay oo wax arki karo ama wax maqli karo ama uu wax habayn karo, waa shirki, waa shirki. Haddii qofku laakiin qof kula joogo walaalka uyo tira waxaan ii qabo, taas baryadaas waa baryo bannaan, baryo bannaan weeye. Marka ducadu waa saas. Anwaacu shirki alakbar, shirkiga waaweyn qaybihiisa. Hadda wuxuu sheekhu sheegi doonaa shirkiga waaweyn qaybo ka mid ah, laakiin waxaa inta badan qaybihii shirkiga waaweyn culimmadu dhowr siyaabo kala duwan bay u qaybiyaan. Hadda waxaa la dhihi karaa isagu tusaalayaal buu sheekhuna siinayaa, tusaalayaal buuna siinayaa shirkiga weyn. Laakiin wuxuu u qaybsamaa sida aad kitaabada kale ku arki doontaan afar qaybood, afar qaybood buu u qaybsamaa. Shirki la yidhaha shirku alcibaada, oo waa maxay? Waa Ilaahay sokadiisa in wax kale la caabudo, waa in wax kale Ilahay lala caabudo. Iyo mid la yidhahdo shirku aliraada waalqasd, inaad camalkaaga Ilaahay mid aan ahayn ula jeedo, adduunyo ama dan kalaad ka leedahay, waa shirku alqasd walcibaada wey. Iyo shirku taaca, qofaan Ilaahay ahayn wuxu uu kuu sheego oo uu kuu jideeyo inaad ku ateecdo. Wuxuu ku dhaa waa xaaraam inaad tirahdo waa xaaraam, wuxuu dhaa waa xalaal inaad tirahdo waa xalaal. Iyo midda ugu dambaysa oo ah shirku dacwa, shirku alqasd waaliraada, shirku taaca iyo shirku almaxaba, inaad jeclaatid wax Ilaahay aan ahayn, aad jacaylka Ilahay ka badan aad jeclaatid. Afartaasaa shirki ugu waaweyn. Laakiin hadda tusaalayaal buu sheekhu noo soo qaaday. Tusaalaha ugu horreeya wuxuu ku yidhi, su-aasha ugu horeysa waana su-aasha toddobaad baabka shirkiga: hal nastakiisu, gargaar ma weydiisanaynaa, bilamwaati, kuwa dhintay, aw ilghaa'ibiina, ama kuwa maqan? Qof dhintay ama qof maqan oo nala joogin ma dhahaynaa noo gargaar? Wuxuu yidhi, laa nastakiisu, gargaar ma weydiisanayna, bihim, ayaga. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, waaladiina kuwa yadcuuna u yeeranaya min duuni illaahi ilaahay, waladiina kuwa yadcuuna ay u yeeranayaan ama ay caabudayaan, labada waa lagu fasiri karaa, ay u dhawaaqanayaan ama ay caabudayaan min duuni illahi, ilaahay sokadiisa, laa yakhluquuna, ma abuuraan, shay-an shayna, wahum ayagaa yukhlaquuna la abuuraa. Amwaatun waa kuwa dhintay, hayru axyaa'in waa kuwa nool hayrkood, maba noolaba. Wamaa yashcuruuna, mana oga, ayaana yubcathuuna, marka la soo saarayo. Ayaana waa waktiga la soo saarayo, ma ay oga. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, id wakti tastakiisuuna, wadkur, waxaad xusuustaa, waxaad xustaan, waxaad sheegtaan, id wakti tastakiisuuna aad gargaar weydiisanayseen, rabbakum, rabbigiin, fastajaaba lakum, wuu idinka ajiibay. Wa qaala, wuxuu yihi sal Allah alay wasalam, yaa xayu, Ilaahayga nool, yaa qayuumu, Ilaahayga qayuumka. Qayuumka waxaa la Ilaahayga u taagan mar walba inuu dadka caawiyo oo uu waxsiiyo oo makhluuqiisa uu waxsiiyo. Mar walba wuu taagan yahay, wuu soo jeedaa, ma seexdo, mar walba wuu soo jeedaa, mar walba waxbuu qabanayaa. Biraxmatika, naxariistaadaan, astakiisu, gargaar kugu weydiisanayaa, ayuu nebigu sal Allah alay slam.
Su-aasha sideedaad, su-aasha hore ay raacsan tahay: hal tajuuzu, ma bannaan tahay maya isticaano wey tan dambe. Istiqaathada waxaa la yidhaahdaa, istiqaathada aan ka sheekeynaynay waxaa la yidhaahdaa inaad gargaar weydiista Ilah waxaan ahayn. Gargaarka waxaa laga wadaa inaad weydiisatid alinqaadu min ashiddati, inuu dhib kaa saaro, inuu ku caafiyo ama inuu roob kuu keeno. Meel baad istaagaysaa, waxaad leedahay yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo baad dhahaysaa. Masaladaas waxaan u malayn jiray inay dadka ka dhammaatay, laakiin su-aalihii maalinka dhaweyd oo daraad muxaadarada aan jeedinaynay dhalinyarada, nin baa wuxuu soo qoray saxaabada waxay dhihi jireen baa la yidhi markay dagaalka galayaan, yaa Muxamed, Muxamedow noo kaalmee, yaa cibaad Allah, addoommada Ilaahay oo noo kaalmeeya. Waa istiqaatha, sababtoo yaadu waa xarfu nidaa, waa xaraf wax loogu dhawaaqo. Markaad leedahay yaa, waxaad arkaysaa masaajid xataa ay ku qorantay yaa rasuul Allahi madad, ama yaa Muxamed baa ku qoran. Soma yaa Allah, yaa Muxamed, guryaha xataa dad ku dhegsadaan. Yaadaasi waa dhawaaq, waxa weeye rasuulka Ilaahayow baad u dhawaaqaysaa. Haddaad tiraad yaa awliya Allah, waxaa weye awliyadii Ilaahayey oo kale, waa ii gargaara, wax isiiya. Ilaahayna muxuu leeyahay? Aman yujiibu almutara idaa dacaahu wayakshifu suu. Yaa ajiiba midka dhibaataysan markuu u dhawaaqo oo dhibka ka qaada? Ilaahay un keliya wey, qof kale ma jiro, waa Ilaahay keliya. Marka istiqaasadu waa noocaas, inaad gargaar la weydiisto, ama roob ama caafimaad ama wax lamida ama in la baryo, waxaasaa istiqaasa la yidhahdaa. Marka daliilo u keenay Qur'aan iyo aayad kaloo Qur'aana. Aayadda hore waxay ka hadlaysaa sanamyada, aayadda labaadna waxay ka hadlaysaa Beder, maalintii la gaaray dagaalkii Beder ayuu nebigu wax badan Ilaahay weydiistay gargaar, Ilaahay noo gargaar. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi markaad Ilaahay gargaarka weydiisanayseen, Ilahay baa idin gargaaray. Xadiidka dambena wuxuu caddaynayaa nebigu inuu Ilaahay u yeeran jiray, yaa xayu yaa qayuum inuu dhihi jiray, yaa Allah adoo yidhi oo kale weye, Ilaahayow adoo yidhi oo kale. Marka Ilahay unbaa loo dhawaaqan karaa haddii dhibaata kugu dhacdo. Istiqaasadaasi taas Ilaahay loo dhawaaqanaya waa cibaado. Haddii qof dhintay ama mid kula joogo oo aan awood lahayn ood aaminsan tahay baawar qarsoon inuu leeyahay, sida kuwaan sheegayna, ama qof kaa maqan loo yeerto, waa shirki, shirki wey. Haddii laakiin qofka uu kula joogo waxa uu samayn karana uu awoodo inuu sameeyo, waxaad u yeeranayso u yeerato shirki ma ah. Haddaan u dhawaaqo oon ku dhaho hebelow kaalay waxaa ii keen, shirki ma ah taas. Laakiin waxaa shirki ah qof dhintay ama qof maqan ama qof kula joogad aaminsan tahay inuu baawar gooni a leeyahay. Hebelow ii dambi dhaaf, ma dhihi kartaa qof kula jooga? Ma dambi dhaaf ma samayn karo. Waa taas oo kale. Midda kale wuxuu yidhi hal tajuuzu, ma bannaan tahay alisticaanatu kaalmaysigu bigayri illahi, ilahay keyrkii la kaalmaysto? Kaalmaysi, isticaanadu waxa weeye kaalmaysiga inaad tidhaahdid ii kaalmee. Tii hore waxay inaad u dhawaaqatid hebelow ii gargaar inaad dhahdid asagoo kaa maqan. Tanna waxa weeye inaad tidhaahdid meesha aad dhahaysay, inagu mar kastoo wax samayna waxaan dhahnaa bismillah, soo maa? Waxa weeye magaca Ilaahay baan kaalmaysanaya. Bacdu waa waxaa la yidhahdaa waa isticaana iyo baraka weeye, barakaysi. Marka meesha aan dhahayna mar walba iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay adiga un baan ku kaalmaysanaynaa, waxaan Ilaahay ahayn ma la kaalmaysan karaa? Wuxuu yidhi laa tajuuzu, ma banaana. Wadaliilu, waxaa daliilu ah qowluhu tacaala iyaaka adiga un baan nacbudu, Ilaahay ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga un baan nastaciinu, gargaar ku weydiisanaynaa, baan ku weydiisanaynaa kaalmo, kaalmo weeye nastaciinu. Wa qowluhu sal allah alay wasalam idaa sa'alta, markaad wax weydiisanaysid, fas'al illahi, ilahay weydiiso, wa ida stacanta, markaad kaalmo dalbaysid, fastacin billahi, ilahay ka kaalmo dalab. Xasanu saxiixun, rawaahu, waxaa wariya Atirmidiyu. Hal nastaciinu bilaxyaa, dadka nool nool ma kaalmaysanaynaa? Ma kaalmaysan karaa qof nool? Nacam, haah, fii maa wixii yaqdiruuna ay awoodaan calayhi dushiisa. Qaala tacaala, ilahay baa wuxuu yihi watacaawanu, isugu kaalmeeya, cala albiri wanaagga, waataqwa iyo alla kacabsiga. Wa qaala wuxuu yihi sal allah alay waslam wallahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonku u kaalmeeyaa, maa kaana alcabdu, addoonku inta uu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii mid u kaalmeeya. Isticaanadu iyaduna waa intii aan ku soo maraynay istiqaathada. Waxa weeye haddaad Ilaahay kaalmaysato, waana mid sharciga loo baahan yahay, waa cibaado. Kaalmada Ilahay waxaa weeye wax kaste ood samaynaysid Ilahay baa kugu kaalmaynaya. Qofka bini aadamku awood male, powerless weye, awood male. Marka waa inaad Ilaahay weydiisato kaalmo.
Waa ummadda marka aan mar walba wa iyaaka nastaciin, bismi illaah, Ilaahay oo noo kaalmee. Maxay ahayd ducada Nebi sal Allah alay wasalam uu joogtayn jiray oo saxaabada uu beri jiray? Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa inaad iigu kaalmaysid cibaadadaada, inaad iigu kaalmaysid cibaadadaada, inaad iigu kaalmaysid mar walba, wa xusni cibaadatik, cibaadada wanaagsan inaad iigu kaalmaysid. Allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, inaad mar walba aad dhahdid. Taas waa cibaado. Haddii la kaalmaysto qof dhintay ama qof aan ku arkaynin ama qof kula joogo oo isleedahay power gooni ah buu leeyahay, kaasi waa shirki, shirki wey. Haddaad kaalmaysato qof nool oo kula joogo, wax uu awoodo aad u kaalmaysatana way bannaan tahay, way bannaan tahay. Masalada kale wuxuu ku yidhi annadru ligayr illaahi, Ilaahay kayrkii oo loo nadro. Kelimada khayr oo maanta dhan ama duruusta aada ugu soo noqnoqota waxaa weeye wax aan Ilaahay ahayn, wax aan Ilaahay ahayn wey. Su-aasha 10aad wuxuu yidhi laa yajuusu, ma banaana, annadru, nadar in loo galo. Nadarku waxa weeye sharad in laga dhigto, inaad dhahdo Ilaahay haddaad waxaa ii samaysid waxaasaan kuu samaynaya. Ila Allah, Ilaahay ma ahane, Ilaahay waxaan ahayn nadar looma geli karo. Liqowlihi tacaala, waa hadalkii Ilaahay uu yidhi: rabbi, rabbigayow, inii anigu nadartu, waxaan kuu nadray, laka adiga, maa fii badni, waxa caloosheyda ku jira, muxararan, asaga oo xor kuu ah. Wa qowluhu sala Allah alay wasalam: man nadara, qofkii nadra, an yutiica Allaha, Ilaahay inuu teeco, falyutichu, ha ateeco. Waman nadara, qofkii ku nadra, an yacsiyahu, an yucaasiihi, inuu caasiyo, falaa yacsihi, yuusan caasinin. Qofkii Ilaahay inuu caasiyo ku nadrana yuusan caasinin. Masaladan waxaa weeye nadarka. Nadarka waxaa la yidhaahdaa qofku inuu yidhaahdo: Ilaahayow, haddaad waxaas iyo waxaas ii qabatid, waxaas iyo waxaas baan ku siinayaa. Tusaale ahaan waxaad tidhi: Ilaahayow, haddaad i caafida adoo jiran, waxaan ballan kaaga qaaday inaan kuu soomo 10 beri. Waa nadar, nadar baa la yidhahdaa. Waxaad tihi: Ilaahayow, haddaad i caafisid, waxaan ballan kaaga qaaday in aan sadaqaysa lacag saan iyo saan. Nadar baa la yidhahdaa. Ilaahayow, waxaan ballan kaaga qaaday haddaad cunug isiisid in aan cunugaas Qur'aanka xifdisiiyo. Marka nadarka sharciyan waxa weeye wax aan adiga waajib kugu ahayn oo adigu aad waajib iskaga dhigto ayaa nadar la yidhahdaa. Sharciyan nadarka xukunkiisu waa maxay? Waa nahyi, waa karaahiya, ma banaana, ma fiicna, waa inaad iska ilaalisid. Laakiin haddaad nadarka gasho, waa waajib inaad oofisood samayso. Marka inaad marka hore nadar samaysid waajib kuguma aha, laakiin haddaad samaysid inaad oofisid waajib bay kugu tahay. Waxaa markaad oofinaysid shuruud u ah nadarkaasi: kow, inuu yahay wax Ilaahay lagu adeecayo, inuusan ahayn macsiye Ilaahay. Hadduu macsiye yahay, nin baa tiri: Ilaahayo, waxaa nadar kugu galay haddaad waxaysi inaan hebel dilo. Ma lagu geli karaa nadar? Ma lagu geli karaa. Ama ballan waxaan kaaga qaaday haddii Ilaahay waxa aad siisid hebel inaan weligii oo damba la hadlin, nin walaalkaa ah. Dadku way sameeyaan. Qof baa jiran, qof baa soo booqan waaye, wuxuu leeyahay: Ilaahayo, haddaad maanta icaafido, waxaan ballan kaaga qaaday hebel inaanan weligay la hadlin. Waa qadiicatu raxim, soo maha? Qaraabadii la goynayo waa macsiye Ilaahay. Dhinaca kale, nadarku waa inuu yahay wax bini aadamku ay gacanta u geli kara. Haddaad tirahdo: Ilaahay, waxaan kugu nadray haddaad icaafidid inaan xidig samada ka keeno oon masaajidkan faynuus aan nal uga dhigo, ma wax dhici karaa? Wax dhici kara maaha. Waa in qofka bini aadamku wax uu qaban kara ay tahay. Waa nadarku waa in Ilaahay keyrkii aan loo samaynin, wax Ilaahay ahna inaan loo samayn. Haddaad tirahdo: Sheekh hebelow, waxaa nadar kaaga galay haddaad waxa ii samaysa inaan waxa kuu sameeya, waa shirki, ma banaana. Keyrkii loo gowraco laa yajuuzu, ma banaana, arrinkaas ma banaana. Wuxuu yidhi: hal yajuuzu addabxu, in loo gowraco, ligayr illaahi, Ilaahay wax aan ahayn in wax loo qalo? Laa yajuuzu, ma banaana. Wadaliilu, waxaa daliilu qowluhu tacaala: fasalli, u tuka, lirabbika, rabbiga, wanxar, u gowrac. Inxar waxaa weeye idbax lilaahi, Ilaahay u gowrac. Wa qaala wuxuu sal Allah alay wasalam: lacana Allahu, Ilaahay ha lacnado, man dabaxa, qofkii u gowraca, ligayr illahi, Ilahay keyrkii. Rawahu Muslim baa wariyey. Gowracu waa dhowr qaybood. Haddaad Ilaahay ugu dhowaanayso ama aad is leedahay ajir baad ka helaysaa, Ilaahay unbaa wax loo qalaa, Ilahay dartii. Wax walba oo la qalayana magaca Ilah baa lagu qalaa.
Haddaad laakiin cunto aad is leedahay keliya hilib cun maanta, neef waad soo gadan kartaa, waad qalan kartaa, lakiin magaca Ilahi baad ku qalaysaa. Haddaad aroos qabto, neef waad qalan kartaa, laakiin sabab kasta oo sharcigu uusa jidaynin oo xoolo lagu qalo waa xaaraan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxyaabaha sida mawliidka, awliyada, xuska, waxyaabahaas oo dhan baa soo gelaya. Waxaan hadda la yidhaahdo Thanksgivingka oo wax loo qalo Turkida iyo loo qalo bahalka la yidhaahdo, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Marka Ilaahay unbaa waa in magaca Ilaahay lagu qalo, sababta loo qalayana waa inuu Ilaahay jideeyey shaygan, sida wanqalka carruurta ama udxiyada oo kale iyo waa inay tahay. Su-aasha 12aad, hal natuufu, ma ku wareegeynaa bilqubuuri, qubuurta, litaqarubi biha, inaan u dhowaano, si aan u dhowaano oon u barakaysano oo sheekhu noo jeclaado, qubuurta ma ugu dul wareegeynaa? Wuxuu ku yidhi laa natuufu, ma ku dul wareegayno oo ma tawaafayno, ilaa bilkacbati, kacbada ma ahane. Qaala tacaala, ilahi baa wuxuu yihi waliyatawafuu, ha tawaafeen, bilbeyti, guriga, alcatiiqi ee fog. Wa qaala wuxuu yihi sala allah alay wasalam, man daafa, qofkii tawaafa, bilbeyti, kacbada, sabcan, toddobo, oo wasallaa, tukada, rakcatayna, laba ragcadood, kaana waxaa u ahaanaya, waxay u ahaanaysaa, kaana wuxuu u ahaanayaa ka cidqi raqabatin, qoor inuu xoreeyey oo kale, qof bini aadama luquntii inuu xoreeyey, inuu qof addoon ah uu xoreeyey oo kale. Baabkan wuxuu ka hadlayaa meel ma jirtaa loogu tawaafayo cibaado ahaan oo lagu dul wareegayo oon kacbada ka ahayn? Ma jirto. Haddii qubuurta lagu dul tawaafo waa shirki, waa shirki. Waxaa jiri jirtay meel la yidhahdo Biyooley, waxaa la dhihi jiray, waxay dhihi jireen waa xajulmasaakiin, xajka masaakiinta. Waxay leeyihin qofkii 7 mar aada qabrigaas xaj laguma leh, wuu xajiyey, xajka wuu ka dhacaya. Hadduu qofku saas oo kale ama waa shirki. Waxay ku leeyihin sheekh khatara meesha ku dugan, haddaad 7 mar aado xajka wuu kaa dhacaya. Haddaad buqca barakaysato oo tirahdo meesha meel heblaayo ah waa inaan tago oon ku wareego, ood ku wareegto, waa shirki, ma banaano. Keliya waxaa lagu tawaafi karaa kacbada, sababtoo Ilaahay baa aayadda ku yidhi, xadiidkana waa inaga hadda arkaynin. Su-aasha 13aad, maa xukmu sixri, sixirka xukumkiisu waa maxay? Wuxuu ku yihi asixru, sixirku, min alkufri, gaalnimadu ka mid yahay. Waa jawaabtii. Qaala tacaala walaakina shayaaiina, shayطaamadii baa kafaruu, gaaloobay, yucallimuuna annaasa, dadka waxay barayaan, asixra, sixir. Wa qaala wuxuu sal allah alay slam ijtanibuu, ka dheeraada, asabca, toddobada, almuubiqaat, ee waxhalaaga, waa ashirku bilah, shirki Ilaahay loo sameeyo, wasixru, iyo sixirka. Rawahu Muslim baa wariyey. Sixirka waxaa la yidhaahdaa asal ahaan, sixirka waxaa weeye shay qarsoon oo aan la arkaynin oo qofka ta'hiiriyo oo qofka saameyn ku sameeya. Waxa weeye ama waxyaabo la tufo ama wax qofka la siiyo ama wax lagu akhriya ha noqoto oo qofka saameyn qarsoon ku sameeya. Waxaa laga wadaa qofka sixran waxaa arkaysa isagoo iska ooyaya, wax ka oohinaya mataqaana, isagoo iska qoslaaya, isagoo suuxaya, isagoo iska mantagaya. Waa wax qarsoon oon la garanaynin qofka haya. Sixirka waxaa ka mid ah qaybo dadka la isku diro. Laba qofoo isjecel baa wax lagu samaynaya, waa isnacayaan, nin iyo naag isqabo oo kale. Waxaa ka mid ah qayb la isjeclaysiiyo, nin iyo naag aan shaqo isku lahayn baa la isjeclaysiinaya. Waxaa ka mid ah qofka oo lagu dilo sixir lagu sameeyo, qofka oo la waala maskaxdiisa. Sixirku nooc kasta oo uu yahayba, hadduu qofku sixir sameeyo asaga samaynaya waa gaal, gaal buu noqonayaa. Hadduu sixirka qofku aaminana waa la mid, fiirsada, waa la mid. Haddii qofku sixiroolaha la qabtana xaddiisu waa in la dilo, wax kalemaha waa in la dilo qofka sixiroolaha. Marka sixirku waa saas. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay shayaadiintii way gaaloobeen, sababtaa dadkay sixir ka baraan. Shayaadiintii baa laga hadlayey waktigii Sulaymaan. Dhinaca kalena labadii malag oo lasoo dejiyo Ilahay ka sheekeynaya Suurat Albaqara. Xadiidkuna wuxuu leeyahay toddobada dembi oo ugu waaweyn shirkiga iyo sixirka ka mid a. Hal nusadiqu, ma rumaynaynaa, alcaraaf, ninka la yidhaahdo caraafka, waalkaahin, iyo kaahinka, fii cilmi alghaybi, waxa maqan ma ku rumaynaynaa? Caraafka waxaa la yidhaahdaa qofka faalfaaliyaha ah, kuwa faaliya dhulkay jeexjeexaan, waxbay ku qorqoraan, waxbuu kuu sheegaya, ama suulkaaga khad iyo waxbuu ku shubayaa, waxbuu kuu sheegayaa, ama baaquliba intay khad iyo wax ku shubaan ayay wax ku dhex tuurayaan, markaasuu wax kuu sheegaya. Ama wixii la xaday baad u tegeysaa, markaasuu wuxuu ku leeyahay waxaagi hebel baa kaa xaday. Caraaf.
Kaahinkana waxaa la yidhaahdaa midka waxyaabaha qeybka ohoon dhicin sheega. Wuxuu ku leeyahay roob baa di'i doona, qof baa jiran doona, saasaa dhici doonta, ilmaad dhali doontaa, waxaasoo dhan, ilmaa kaa dhiman doona. Waa Kaahin. Maxay marka ku kala duwan yihiin? Waxaa la yidhahdaa caraafkii kaahinka waxay ku kala duwan yihiin, caraafkaa ka guda weyn. Caraafku waa qof kasta oo wax sheeg sheega, waa caraaf. Qof kasta oo ama wax dhacay ha sheego, ama wax dhici doona ha sheego, ama ha faaliyo, ama xidigaha ha fiiriyo, waa caraaf. Kaahinkana waxaa la yidhaahdaa midka mustaqbalka ka warrama keliya, waxa dhici doonu ka warramaya. Marka nimanka noocaasa hadda innaga waxaa noo jooga naago badan oo leeyahay wax sheeg, wax sheeg, oo inta loo tago oo wax qiic shidaan bay dadka wax u sheegayaan. Waxay leeyihiin waxay waxaasaa ku haya, ardooyinka kuwa cuudiyo oo kale ama booramaha tumaa ka mida. Marka inta loo taga ma la rumayn karaa? Ma la rumayn karaa? Wuxuu yidhi laa nusadiquhumaa, ma rumaynayna labadaas, liqowlihi tacaala, hadalku Ilaahay yidhi dartii, qul waxaad dhahdaa laa yaclamu ma oga man fi samaawaati, samooyinka waxa ku dhex sugan, waalardi iyo waxa dhulka ku dhex sugan, alghayba ee maqan, ila Allah, Ilaahay ma ahane. Ilaahay unbaa waxa maqan og. Wa qaala wuxuu sal Allah alay wasalam man ataa qofkii u taga caraafan, nin faalfaaliye ah, dadka wax faalfaaliya, aw kaahinan, ama nin wax sheega, dadka wax sheega, wax sheegta ah, wax sheeg sheega, oo fasadaqahu u rumeeya bimaa yaquulu waxa uu dhahayo, faqad kafara, wuu ka gaaloobay, bimaa unzila waxa lagu soo dejiyey calaa Muxamadin, Muxamed dushiisa. Muttafaqun caleyh. Waxaa la mid ah ninkii u taga oo aan rumaynin laakiin wax weydiiya. Qof baa isaga taga waxbuu weydiiyey, xataa haddaadan rumaynin 40 beri salaad lagaama aqbalayo. Xadiiska nabigu sal ly slam. Waxaa dadkaas la mid a dadka sheega dadka nasiibkooda iyo waxyaabahaas. Hadda waxaa jooga gaalada qaar la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, fortune telling, soo ma? Fortune telling waxaa waaye waxa nasiibkaagay kuu sheegayaan. Waxay ku leeyihin lucky aad tahay ama unlucky waaye qofkan ama saan waaye. Haddaad u tagtid ood wax weydiisid 40 beri salaad lagaama yeelayo. Haddaad u tagtid ood rumaysidna waabaad ku gaaloobaysaaba, waad ku gaaloobaysaaba. Wuxuu yihi su-aasha 15aad, hal yaclamu alghayba, waxa maqan ma og yahay axadun qofna? Qofi ma og yahay waxa maqan? Laa yaclamu ma oga alghayba waxyaabaha maqan axadun axadna, ilaa man qof ma ahane adlacahu Allaahu Ilaahay uu daalacsiiyey oo uu tusay oo min arusuli rususha ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi caalimu alghaybi, Ilaahay waa midka waxa maqan og, falaa yudhiru uma muujiyo calaa haybihi wixiisa maqan axadan axadna, ilaa man irtadaa qof uu ka raali noqday ma ahane oo min rasuulin rasuul ah ayuu yidhi. Rasuul unbuu Ilaahay ogeysiin karaa hadduu ogeysiiyo weye, laakiin qof kaloo og ma jiro. Wa qala wuxuu sal Allah alay wasalam laa yaclamu alghayba, ghaybka ma oga ila Allah, Ilaahay ma ahane. Rawahu Tabraani baa wariyey, waa xadiis Xasan uu yidhi, rawahu Tabraani baa wariyey. Marka qeybka waxaa la waxa maqan oo mustaqbalka ah Ilaahay un baana og, qof kale oo ogaan karaa ma jiro, qof kale oo ogaan karaa ma jiro. Qofkii sheegtana waa gaal, wuu ku gaaloobaya. Qofkii dhahaa waxaan ogahay roobka di'i doona, waxaan ogahay waxa dhici doona, waxaan ogahay markaad guursanayso, waxaan ogahay ciyaalka aad dhali doonto. Hadduu qofku sheego waxyaabaha xisaabta uu wax ku sheego, sida kuwaan hadda weatherka sheego oo kale, kuwaasi shirki ma aha, sababta qofku xisaab cilmi buu isticmaalaya, kuwaasoo kale kuma soo gelayaan. Laakiin waa qofka ka sheekay isagoon wax cilmi a haysanin dhahaa saasaa dhici doonta, waxa mustaqbalkaa ka sheekeynaya. Wallahu aclam, Ilahay baa og, wabillahi towfiiq.